Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City oo ciwaanada kubadda cagta qaadanayso kadib markay noqdeen naadiga sagaalaad ee u suura gasha hogaanka English Premier League inay qabtaan xilli ciyaareedkan. City kulankooda ugu dambeeyay waxay si dhib badan kaga badiyeen kooxda Aston Villa, ciyaar 2-0 kusoo idlaatay garoonka Itixaad lagu ciyaaray. Bernardo Silva ugu dambeyntii kulankan hogaanka u dhiibay kooxda City ciyaarta markay marayso 79 daqiiqo, kastoo dabcan kubadda muran xoogan uu ka dhashay, ciyaartooyda City ay ku doodeen ahayd garab dhaaf. Sidoo kale tababaraha kooxda City Dean Smith casaan uu qaatay uu siiyey garsoore Jonathan Moss. Haddana sharciga markii loo laabto, kubaddaas garab dhaaf ama offside ma aysan ahayn, sababto ee factor markii la fiiriyo kubadda ninka lagu magacaabo Mings ka hor intuusan taabanin oo xabadka saaran ama uusan kontroolin, waxaa offside ku jira ciyaaraanka lagu magacaabo Rodri. Balse daawadayaasha qiimaha badan, Tyrone Mings markuu kubadda dabcan xabad ku ceshtay, wixii markaas ka dambeeyay ciyaaryahan Rodri gebi ahaanba wuu ka baxay garab dhaafka ama offside-ka, oo offside ma uusan noqon karin. Kadibna waxaa dhacay Tyrone Mings kubadda lagu hayna ka dhex gashay, waxaana ka qaatay Rodri oo saaxiibkiisii Bernardo Silva. Silvana darbad xoogan ayuu goosha la helay. Daawadayaasha qiimaha badan, muranka Aston Villa ay sameysay kastaba ahaataba dabcan waxa uma aysan usoo kordhin, sababtoo garsoore Jonathan Moss wuxuu adeegsaday law of the game ama sharciga kubadda cagta iyo dhanka garsoorka, wuuna ku saxsanay dabcan goolka uu siiyey kooxda Man City. Ugu dambeyntiina ciyaartan waxaa soo qatimay Ilkay Gundogan oo gool kulaha shabaq ku hubsaday kadib markii kubaddu madaxa la helay ninka lagu magaca Gabriel Jesus, dabcan gacan looga celiyay. City waxay gaareen guul aad iyo aad ugu muhiim markii laga cabir qaato duruufa ay la kulmeen kooxdan, waxaana ka dhaawacmay qaybtii labaad ciyaarta ama dabcan dhaawac ku baxay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Inkastoo dhaawaciisuusan halis ahayn, haddana dhibaato ayuu sheegtay, kadibna waa la bedelay. Daawadayaasha qiimaha badan, Guardiola kooxdiisa waxay sameeyeen dadaal kasta oo ay dabcan hoggaan ku qaban karaan. Ugu dambeyntii kooxda ma aysan quusan, ciyaartan waxay ku badiyeen 2-0. Weliba kooxda Manchester City kulankan waxay sameeyeen dadaal kasta oo sida guud ay sameyn kareen markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda City in ku dhawaad 42 darbo sida guud kulankan ay rideen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Phil Foden waxaa u suura gashay lix chance oo kala duwan oo fursad gool loo filin karo kulanka inuu abuuro, waana dabcan bandhigiisa ugu fiican. Sidoo kalena wuxuu noqday wiilka ugu dhalantiyar ee uguna saameynta badnaa kooxda Manchester City kulankan. Sida guud marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaybkeeda ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo u suura gashay haatan toddoba gool shabaq inuu ku hubsado 19 kulan dhammaan tartamada kala duwan oo xilli ciyaareedkan 2020-2021, waana bandhigiisa ugu fiican ebed. Taariikh ahaan weligiis ma aysan u suuragelin Jarmalkan in toddoba gool dhasho hal xilli ciyaareed. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyo waxaa qaybkee Bernardo Silva waxaa u suura gashay goolkiisa ugu horeeya kulan ka tirsan Premier League inuu ku dhaliyay garoonka Itixaad 20 kulan kadib. Ciyaaryahankan Bortuqiiska waxaa ugu dambeysay asagoo Itixaad ku ciyaaraya shabaqa inuu gaaro kulamada Premier League September 2019, ciyaar dabcan hat-trick ama saddexle oo ka dhashay kooxda kubadda cagta Watford. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva kubaddu dhalinaya waxay ahayd isku daygii 36aad ee kooxda Man City sameyso. Markaas kadib ayay jebiyeen darbiga adkaa ee kooxda Aston Villa ay dhigteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola hogaamiye haatan hogaanka Premier League si ku meelgal ula wareegeen, maadaama kooxda Manchester United ay la ciyaari doonto Fulham. Haddii United ay guuleystaan, hogaankay qaban doonaan. Sida guud waxaa muuqata xilli ciyaareedkan English Premier League waali inuu yahay, sababtoo City waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan hogaanka Premier League ay qabtaan, taasi oo muujinayso sida kooxdan dabcan usoo laabatay, maadaama bilowga xilli ciyaareedkan xaalad adag ay ku jirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola hogaamiye haatan waxaa u suura gashay sagaal kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan. Sidoo kalena waxay sameeyeen lix kulan oo isku xigta ayay dabcan kooxdan haatan guuleysteen kulamada Premier League, waana sababta keentay inay dabcan top of the table noqdaan ama hogaanka Premier League ay qabtaan. Ayaga Leicester haatan isku dhibcaa oo waxay leeyihiin min 38 dhibcood. Dhinaca kale markii la fiiriyo labada daafac ee City u ciyaaraan, John Stones iyo Ruben Dias, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan daafac waxaa u suura gashay 11 kulan isla ciyaareen, daawadayaasha qiimaha badan, 10 kulan oo kamid inay guuleystaan, sidoo kale 10 kulan shabaqooda inay difaacdaan, hal goolna shabaqooda waa la gaarsiiyey. Saa darteed waxaa la dhihi karaa labadan waa laba derbi oo aan la jebin karin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City xilligii loo baahna ayay soo rogaal celiyeen. Haddaba hogaankay gacanta ku dhigaan Premier League ma sii ceshan doonaan? Sidoo kalena kooxdan English Premier League ma ku guuleysan doontaa? Waqtigan u deyn doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta guushii dhibka badneed City ay ka gaareen, sidoo kalena ka caawisay hogaanka Premier League inay qabtaan, sidoo kaletana kooxdan ay ku jiraan waqtigooda ugu fiican xilli ciyaareedkan siduu u bilowday. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka arrimaha transferka iyo qodobada kala duwan. Waxaa si weyn looga doodaya mustaqbalka macalinka lagu magacaabo Frank Lampard. Kooxda Chelsea maamulkooda waxaa laga soo xigtay, sida haatan Express ee daabaceyso, in macalinkan Ingiriiska racadayntiisa aan lagu degdegi doonin ilaa laga helayo tababaro dabcan bedeli karo waayo arag eh. Chelsea way awoodaan Lampard inay racadayaan, laakiin ma doonayaan tababaro ku meel gaar inay magacaabaan. Ee kooxdan waxay rabaan inay keenaan tababaro dabcan ku haboon hogaaminta garoonka Stamford Bridge, dhibaatada ka saari karo. Sidaa darteed waxay u badan tahay Lampard inta xilciyaareedkan ka dhima kooxda Blues inuu sii hogaamin doono.
Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa laga soo xigtay macalinka maamulkani aad iyo aad u rabaan waa ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo hogaamiyey kooxda RB Leipzig, laakiin adeegiisa bishan Janaayo ma heli karto kooxda Chelsea. Waxay ku qasbay inay sugtaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Macallimiinta kale Chelsea qorshaha ugu jiraan waxaa kamid ah Max Allegri oo haatan shaqo la'aan ah, sidoo kale Thomas Tuchel isagana shaqo la'aan ah, iyo ninka lagu magacaabo Ralph Hasenhüttl oo shaqo fiican ka haya kooxda Southampton. Haddii aad tahay taageero Blues, afartan macalin keeba ku haboon Frank Lampard inuu bedelo? Laakiin ogaada, Chelsea haatan degdeg kuma jirto oo waxay rabaan inay dabcan macalinka saxda gacanta kusoo dhigaan si ay Lampard ugu bedelaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen daafacooda Greega Sokratis Papadopoulos in qandaraaskiisa gebi ahaanba la kansalay. Ciyaaryahankan wakiilkiisii Gunners waxay ku heshiiyeen in lasoo idleeyo adeega ka dhexeeyo. Ninkan toddobaad kasta Gunners wuxuu ka qaataa in ka badan 100,000 oo pound. Sidoo kaletana macna Arteta kama faa'iideysanin. Sidoo kalena ciyaaryahankan weliba uusan helin koox uu ku biiro. Arsenal waxay diidan yihiin bishan Janaayo waqtiga inuu ka dhamaado Sokratis oo uu sii joogo garoonka Emirates. Waxay ka dhigan tahay marka go-aankii Arsenal qaatay inuu yahay in ciyaaryahankan gebi ahaanba laga takhalusay oo loo fududeeyo kooxdii uu doono inuu ku biiri karo. Waxay ka dhigan tahay marka Sokratis haatan waa xur, kooxdii uu doono ku biiri karaa. 32 jirkan Gariiga, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal wuxuu la joogay 2 sano iyo bar ka badan, wuxuuna hadda kahor kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan way aragga ah iyo Gunners waa isdaayeen, waxaana lagu wadaa kooxdii uu doono inuu ku biiro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Buendia inuu ku faraxsan inuu sugto dalabka kooxda Arsenal. Gunnerskan waxay rabaan ilaa dabcan dhamaadka bishan inay qalqaalada sii wadaan. Xitaa Arsenal waxay rabaan kooxda kubadda cagta Norwich inay ciyaaryahankan garbaha ka duula amaah kaga soo qaataan, kadibna markuu ciyaareedkan soo idlaada ay bixiyaan lacagaha 40 milyan oo pound Norwich ay ku doonaysa Emiliano Buendia. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo kubadda u sameeyay Olympique Lyon. Haatan ESPN waxay daabacaysaa in ciyaaryahankan rabitaankiisa banaanka uu soo dhigay, wuxuuna doonaya inuu ku biiro kooxaha Real Madrid ama Barcelona midkood markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain waxay ku dhowday qaadashada Eric Garcia oo si layaab leh waxay kaga dulqaadi rabaan kooxda Barcelona. Mundo Deportivo ay daabacayso, Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay inay baxshaan lacagaha 10 milyan oo euro ay ku doonayaan daafacan Isbaanishka kooxda Man City oo qandaraaskiisa gabagaba ku dhow yahay. Barcelona bishan Janaayo lacagta ma bixin karaan. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihin waxay u badan tahay si layaab leh Mauricio Pochettino kooxiisa Paris Saint-Germain in Eric Garcia ka dulqaadaan kooxda Barcelona. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimo badan, markii aan firino kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay dhigooda Liverpool weydiisteen ciyaaraanka lagu magacaabo Divock Origi in laga iibiyo. Belgiumka wuxuu ku dhiban yahay garoonka Anfield, waxayna doonaysaa kooxda Jarmalka inay ka faa'iideysto ciyaaraankan tayada wanaagsan. Divock Origi Liverpool waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound, lamana oga haddii RB Leipzig lacagtaas bixinayso. Sidoo kale Leipzig ciyaartooyda doonaysa waxaa kamid ah Kelechi Iheanacho oo weerar kaga ciyaara kooxda Leicester iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Kasper Dolberg oo ka tirsan naadiga Nice oo French Ligue 1 ka ciyaarto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Juventus wuxuu ku dhowday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Scamacca oo weerar kaga ciyaara naadiga Genoa, laakiin 21 jirkan waxaa milkiidiis kale kooxda Sassuolo. Sida haatan Calcio Mercato daabacaysa, Bianconeri waxay kalsooni ku qabaan inay Sassuolo kala heshiin karaan farsamo ahaan sidii Gianluca Scamacca ay kaga soo qaadan lahayn kooxda Genoa. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard oo kooxda Real Madrid weydiistay in la iska fasaxo. Ciyaaryahankan haatan waxaa la sheegay kooxda Gunners soo dalbadan. Sida shabakadaha Marca AS ay daawacayaan, Gunners waxay ku doonayaan Martin Odegaard in amaah lagu siiyo, sidoo kalena markuu anfaco ay dabcan dhamaadka xilli ciyaareedkan iibsadaan, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Mesut Ozil. Balse haatan, daawadayaasha qamada, shabakada Sport ee gudaha Spain kasoo baxay eedan waxay daabacaysaa in kooxda Sevilla ciyaaryahankan ay soo dalbatay, sidoo kaletana Gunners looga hormaray loolanka loogu jira Martin Odegaard. Sevilla u badantay amaah inay ku qaadan doonto wiilkan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oon kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada kale ciwaanada sameynayaan intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.